Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somalilandna waxay dacwad ka dhan ah Soomaaliya u gudbisay dalka Ingiriiska. Dowladaha Midowda Yurubna waxa ay wajahayaan go'aan adag oo ka dhan ah dowladda Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wasiirka duulista ee horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, iyo madaxda xafiiska Somaliland ee Ingiriiska ayaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa nidaamka dalkugalka ee e-visa ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in xildhibaanada labada gole ay ka wada hadleen horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Ingiriiska iyo horumarinta duulimaadyada hawada, gaar ahaan sidii looga gudbi lahaa nidaamka dalkugalka danabaysan ee dowladda Soomaaliya ku waajibisay dadka reer Somaliland. Xildhibaanadan oo ka socday labada aqal ee baarlamanka Ingiriiska waxaa ugu badnaa xubno ka tirsan guddiga saaxiibada Somaliland, kuwaasoo u ololeeya arrimaha ictiraafka Somaliland, islamarkaana marar badan doodaha la xidhiidha arrintaasi horgeeya golayaasha baarlamanka Ingiriiska.
Waxaa farxad noo maanta inaanu joogno xarunta baarlamaanka Ingiriiska. Waxaanu ka qayb galnay kulan muhiima oo aanu la yeelanay xildhibaanada labada gole ee Lordska iyo House of Commonska, ABPG teamka. Waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada wadan, UK iyo Somaliland, sidii loo xoojin lahaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Waxaa kaloo intii aan kulanku noo socday xildhibaanada aanu ka wada hadalnay fududaynta arrimaha socdaalka iyo caqabadaha ka jira xagga socodka dadka British citizenska ee ka safraya UK ee u safraya Somaliland, wixii caqabadee jira sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa kaloon ka wada hadalnay MPyada labada gole sidii aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha horumarinta aviationka iyo airportada.
Nidaamka dalkugalka Soomaaliya ayaa caqabad ku noqday dadka reer Somaliland ee ka imanaya dibadda, maadaama oo Soomaaliya iyo Somaliland ay ka qaadaan lacag dalkugal ah. Waxaa kaloo oo la sheegay in dad badan oo reer Somaliland ahi ay bilaabeen inay ka soo degaan dalalka jaarka, kadibna dhinaca dhulka kaga soo galaan Somaliland.
Qurbajooga Somaliland inay dalka iska daayaan 90%, 10%-ka kalena waxay sababi doontaa inay dalalka deriskaa soo maraan sida Etoobiya iyo Jabuuti. Taasi waxay sababi doontaa markaa markay qurbajoogu dalka daayaan, waxay sababi doontaa in labada 150-ka milyan maxay marka koowaad ay kala bargo'do oo lacagta investmentiga ay dalka keenaan iyo guryaha ay ka dhistaan iyo maxay ahde waxaasoo dhan iyo imaatinkooduba ay la go'do. Mar labaadka waxay sababi doontaa dadka mahuraanka ah ee dalka ka jooga ee maxay ahdeen sida ninka maxay ahde xaas iyo carruuri ka joogto, oo dad badan baa carruurtoodii iyo xaasaskoodii qurbaa ka soo celiyay dalka ku nool yihiinoo halkaa kusoo bishada. Dad badan baa aabayaashood iyo hooyooyinkood joogaan, inay kala baxaan dadka mahuraanka ah ee ay maxay ahde doonayaan inay u tagaan ama ay booqdaan oo ay waddamada dariska geystaan. Taasina waxay sababi doontaa in lafdhabartii dhaqaale ee dalkani ku tiirsanaa inay meesha ka baxdo oo ay maxay ahde la waayo hard currency adduunyada wax lagaga soo iibsado, waayo lacagta ugu badan ee cashka, maxay ahde lacagta adaga waddanka waxa soo geliya qurba joog. Arigeena waad ogtahay oo waqtiyo maxay ahde xoolaheena nool ee arigu ugu badan yahay waad ogtahay oo waqtiyo kooban buu maxay ahde tacmiir leeyahay, laakiin tani waa mid maalin walba iyo bil walba taagan, maalgelinta iyo dakhliga qurba jooggu dalka soo geliyaan. Marka ay qurbajooggii dalka ay sidaas uga haajiraan, waxay noqonaysaa in dhaqaalaha intaa leeg ee rubuc bilyanka ay ku waayaan. Waxaan anigu iminka ogahay qurbajoog reer Somaliland oo arrintan iminka e visa marka dhowrkan bilood u dambeeyay ay soo baxday bilaabay inay guryo ka iibsadaan Kigali, Ruwanda, caasimadda waddanka Ruwanda. Waxaan ogahay Qurbajoog badan oo xaasaskoodii iyo ciyaalaadkoodii usoo raraya Qaahira, magaalada caasimadda dalka Masar. Waxaan ogahay oo dadka guryaha kireeya Addis Ababa ee Soomaalida ay la wadaageen dad badan oo Hargeysa kasoo guuraya inay Addis Ababa usoo guurayaan. Dadkaasoo dhani waxa weeyaan dadkii, maxaa ahde, qurbajooggu ay gacanta ku hayeen ay wax tari jireen. Qaarba sibay usoo bixi doonaan. Taasina waxay sababi doontaa in dalku musallafo, inay isu soo hadhaan, maxay ahdee, dadka inta, maxay ahdee, dee dalka uun joogta ama aan ku tiirsanayn biilasha iyo xukuumadda meesha joogtaa, oo dabeedna ay marka dambe gacanta isula tagaan. Waxaa istaagi doona dhismayaasha bakhaarada laga iibsado qalabka dhismayaasha, sharikadaha constructionska sameeya, dadka ka daba macaashiya kuuliga iyo wastaadada iyo injineerada. Waxaa istaagi doona baabuurta laga kiraysto macradada. Waxaa istaagi doona dadka guryaha, maxay ahde, laga kiraysto guest houseyada. Waxaa istaagi doona dhammaan, maxay ahde, waxaasoo dhan baa istaagi doona. Marka waxay sababi doontaa wax aan xukuumadda maanta joogta, I don't know, ma garanayo wax dee golaheena wasiiradu ay falanqeeyaan marka shirka golaha wasiirada la isugu tago, laakiin waxay sababi doontaa wax aan in qofka maanta dalkii jooga ee, maxay ahayd, shicibka ah ee isagu baabuurka u kala raaca Hargeysa iyo Ceergaabo, Burco, Wajaale, Buurama, wax aanu malayn karin baa halkaa ka soo socda. Marka waxa weeyaan ja imika waabay bilaabatay, waanigaa sheegaya. Waa markii koowaad ee qurba joogga Somaliland ay ku hamiyaan inay dalal shisheeye maalgashadaan oo ay waqtiyadooda ku soo qaataan oo ay guryo ka dhistaan.
Tani waa markii ugu horreysay wasiirku ka hadlo arrimaha socdaalka tan iyo markii la jabsaday nidaamka fiisaha Soomaaliya, xilligaasi oo uu sheegay in laga gudbay caqabadii fiisaha, taas oo dhowr cisho si kumeel gaadh ah u istaagtay, balse markiiba dib u soo noqotay. Hogaamiyayaasha Midowda Yurub ayaa iskugu imanaya shir madaxeedka Brussels, halkaasi oo go'aan muhiim ah kaga qaadan doonaan in Ukraine lagu amaahiyo tobannaan bilyan oo yuuro oo hantida Ruushka ah ee la xayiray si loogu maalgeliyo baahiyaheeda militari iyo dhaqaale. Inta badan hantida Ruushka oo lagu qiyaasay 210 bilyan oo lacagta Yurub ah ama 185 bilyan oo lacagta UK ah ama 245 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ah hantida ku jirta Midowda Yurub, waxaa haysta hay-ad fadhigeedu yahay Biljimka oo lagu magacaabo Euroclear. Ilaa hadda Biljimka iyo qaar ka mid a xubnaha ururka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan isticmaalka lacagta caddaanka ah. Haddii aan kor loo qaadin maalgelinta dhaqaalaha Ukraine ayaa lagu wadaa inuu ku burburo bilo gudahood. Mid ka mid a saraakiisha dowladda Yurub ayaa ku tilmaamay in ay si taxadar leh ugu rajo qabaan oo aan rajo badan ka qabin in heshiis lagu heshiiyo. Ruushka ayaa uga digay Midowda Yurub isticmaalka lacagtooda. Waxa uu dacwad ka dhan ah Euroclear u gudbiyey maxkamadda Moscow si ay lacagteeda dib u hesho. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska uu si ka badan sidii hore ugu dhow yahay in lagu soo afjaro dagaalka, kaas oo ah duulaanka ballaaran ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii Februari ee 2022. Saraakiisha Maraykanka iyo Ruushka ayaa lagu wadaa in ay ku kulmaan Miami dhammaadka toddobaadkan si ay wadahadallo dheeraad ah uga yeeshaan qorshaha nabadda, si uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad. Waxaa loo malaynayaa in ergeyga Kremlinka Kirill Dmitriev uu la hadli doono ergeyga Trump Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Saraakiisha Ukraine ayaa sidoo kale ku wajahan Maraykanka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo ku sugan Brussels ayaa u sheegay wariyayaasha in haddii Ruushku u hoggaansami waayo dalabaadka Maraykanka ee ku aadan joojinta dagaalka, mustaqbalka dhow Ukraine ay xaqiiqdii u baahnaan doonto in la xoojiyo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.